Sool xaaladiisa xabad waxba ku soo kordhi waaye, maalin walba dadkii baa dhimanaya, waa kugu dhimayo. Ka hadlaynaa gobolka Sool xaaladiisa amni darradaahi muddada inay qabtaan, weliba doorashada sharcigeedii hayaan, lacagteedii hayaan. Rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn, maanta waa maalin ciid, waa Ciidul Adxa almubaarak 1444-kii. Magaalada Ceergaabaynu ku ciidnay, nabadgelyaynu ku ciidnay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe inuu inagu gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland iyo gobolka Sanaag guud ahaan, mucaarad iyo muxaafad. Maanta waa maalinta islaamka, islaamka oo dhan baynu tahniyadaynaynaa. Acmaashii saalix ahayd baynu leenahay taqabal allaahu mina wa minkum. Intii xajka nasiibka u heshay Ilaahay waxaynu weydiinaynaa xaj mabruura inuu ka aqbalo. Intaynaan xajka nasiib u helina, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sanadka dambe inuu Ilaahay xaj mabruura ina gaadhsiiyo oo weliba uu inaga aqbalo. Maanta ka hadli mayno siyaasad, laakiin amniga ayaynu ka hadlaynaa. Gobolka Sool xaaladiisa amni darradaahi muddo dheer bay iminka maraysaa, muddo 6 bilooda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyo ku soo dabaalo. Xukuumaddana waxaynu ku dhiirinaynaa in caqligu shaqeeyo oo, maxaan ku dhahdaa, xabadi xal maaha. Gobolka Sool xaaladiisa xabad waxba ku soo kordhi waaye, maalin walba dadkii baa dhimanaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxaynu rajaynaynaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo caqliga lagu soo dabaalo oo wadahadalka la furo oo baabka nasteexa la furo ayaynu rajaynaynaa. Bulshada reer Somalilandna waxaynu rajaynaynaa nabadgelyo. Inta doorashadii ka yara maqanna waxaynu rajaynaynaa Ilahay idankiisa, maadaama diiwaangelintii la galay 3 bilood gudahood, komishanka waxaynu ku dhiirigelinaa doorashadii inay qabtaan, weliba doorashada sharcigeedii hayaan, lacagteedii hayaan, maxaan ku dhahdaa, lagu midaysan yahay waa doorashada madaxweynaha ee muddo dhaafka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.